Hadday dee wax qabatana waa wixii loo doortay oo dee way ku mahadsan tahay oo dee laa shukra calaa waajib weeyaan oo dee wixii loo doortay qabatay. Hadday qaban weydina dee in ciddii la xisaabtamaneed waa ta halkan fadhida, dee la xisaabtamaan oo ha u yeedhaan cidday qusayso dee wax qabadku. Markaa dhimayo dadkeena shacabka rag iyo dumarba leh hortayeenaa ku xiiqin. Tukalena waa mushkiladiina haysata. Haddii imika xukuumadda wax laga sheego, dadka qaar baa u fahmayay in reer lala hadlayo, oo waxyaabaha aynu ka ragaadsanahay ee aynu ka dhaqaaqi lahayn waa waxyaabaha. Haddaan iminka wasiirka arrimaha gudaha wax ka sheego, reer baan wax ka sheegay. Haddaan wasiirka gaashaandhigga wax ka sheego, reer baan ka sheegay. Wixiiba innagaa xagga kale u bedelayna sidii riwaayadihii layska waxay ujeedaba iyadoo aanad garanahayn oo qofku meeluu ku cabiran jiray oo ruwaaddaasi xaggaasay ujeeday. Marka waxa weeyaan warmayo haadahan inagu matala xukuumadda ee aynu dooranay, reer walba waa lagu matalaa, haddaan la xisaabtamo oo reerkii dee ay ku matelayaan la xisaabtamo. Dee anigu qiil kala garan maayo. Wasiirkuna dee wasiiradiisana la xisaabtamo, xataa wasiiradiisa iyo agaasimayaashiisu way kala sarreeyaanoo agaasimo waaxeedka wasiirka ka sarreeya waa aniga dalka joogay oo waxaad moodaa in meel afartan qof ee meesha wada jooga ama saddexda qof ee wasaaradda ugu sarreeya mid walba meel gaara baa dhabarka laga soo taabtay. Agaasime waxaan ku yidhi wasiir feedhi aad arkaysa agaasimihii, dee taasina protocol maaha. Markaa dadkaynu sharci dejinta u dooranay, xukuumaddan aynu dooranay, hala xisaabtamaan. Ilaa qaylin mayno inagoo shacaboo sixir bararka kacaana shacabkan masaakiintaa ku kaco, abaarta dhacdaana shacabka masaakiintaa ku dhacdo, haddana qaylin mayno uunoo dowladda waa inagu matalaa. Dee dowladda innagaa leh, wasiiraa inagu matalaa, baarlaman bay inagu matalaa, guurti bay inagu matashaa, aqoon-yahan bay inagu matalaa, ganacsatay inagu matashaa. Baashu category bay kala leedahay. Inagoo taageerayaal ugu markaynu ugu soo dhawaano waa markaynu taageerayaal xusbi noqono, xusbiyada kala taageer. Hadda xusbiga kala taageerkaasina inaga maba naqaanee, waa naga daa, kaasi waa Kulmiya, kaasi waa kaahay naga. Marka xusbiyadu inay resourcekii qaranka yihiin oo
Oo Hambasow, inadeer, dastuurka Somaliland wuxuu siiyey shacabka inay hadlaan, xorriyata qowl buu siiyey. Wax qaldan hadday arkaan inay soo gudbin karaan oo odhan karaan waxaasi way khaldan yahay, sida codka shacabka loo dhegeysta intaa xisbiyadaba la gaadhin iyo arrimaha waaweyn. Marka maxaad leedahay dadku yaanay hadlinba?
Laakiin Maya.
Iyagoo si togan dee uga jawaabaya haddii wax dhibaato arkaan iyo
Maya. Maya. Way hadlayaan oo dadku dee waxa kuri way hadlayaan oo dadka shacabka way hadlayaan oo dastuurka u damaanad qaaday. Laakiin haddaan intaan hadlo caytamo eedhadee oo wixii aan shaksi una baara
Maya, cayda ka hadli mayna, qofka dan ka hadlaya baan ka hadlayaa iyo
Maya. Maya, horta waad hadlaysaa oo waxaad ka hadlaysaa dhibaatada waddanka ka jirta iyo ciddii u xil saarayd oon arkahayn waad ka hadli kartaa dee. Aynu isfahanno, waa fahamkaa qaaliya horta in la wada hadlay, in la isfahmaa horta ka horeysa.
Sax.
Anigu melihi dadkii u hadlin, laakiin dadku hadduu hadlo hadlo oon laga hoos qaadahayn soo tiin kula geli maysa marka dambe. Ya dadku wuu hadlayaa, waa in laga hoos qaada loo dhegeystaa. Dadkana waa lagu matala, waana lee lagu matalaa dee, aabba waa lagugu matalaa dee, Yurubaad iska joogtaa dee, adna waa lagugu matalaa, adna waa lagu matalaa.
Deme waa Deme matala eeg, anigu xitaa ka igu matala ama degaankayga ku matala hadduu doono wax kala yahay, dee xukuumaddu dalkay wada matashaa, waxaanay ka shaqaysaa oo loo doortay dalka horumarkiisa iyo wanaagiisa. Dee waa xukuumaddii ka mas'uulka ahayd ee gacanta ku haysay ama dowladnimadaba, dee marka macalgolayaasha la isku daro. Marka waxaad moodaa waxeenii oo dhan inay wada leeceen ee is ilaalinayeen.
Dee way ciirsan yihiin, way ciirsan yihiin. Ciddii la xisaabtami lahayd meeday? Awoodihii la xisaabtami lahaa. Iminka barasaabkii Burco kale waad arkayso, intuu hadlay buu yidhi halka qaadhaan u soo guri leedeen ka bixin leedeen waxay ku lumay. Waxaasa wax dadka qanciyaahoo uu ku mateli karaa cid. Rabaax saaxiib baanu nahay. Intuu hadlay buu yidhi inay yaroo gacani kaga dhacday qodhaa ee xeradaa xinintaa caqliga dadka meelu caay ahayn. Ya
Marka isug, marka xildhibaanada golaha wakiilada jooga ee halkaa raashinka u doontay laftooda timirta laga siinayay, maxay ahaa iyagu?
Waa ku qaar joogo dad ku matala meesha oo Somaliland dee matala, ila waa ninku bar hadduu baarlaman noqdo waa baarlaman qarane, baarlaman reer reerkooda uu soo dhaco.
Marka Maxaafadiisu ku islaameenu si dhigo afraad ugu samaysay gurigiisa mise?
Anigu taa garan maayo, taasi waa si kale ninkaasi.
Suginaade markay noqoto
Ninkaasi shaqadiisii wuu ka ambaday.
Hambas ha hambasow, waxaynu arki jirnay masiibooyinku markay yimaadaan ama daadad ama duufaano ama sida abaaraha oo kale, dee xukuumadda ama golayaasheeda kala duwani hal meel bay gargaarka ka bixin jirtay oo loo maarayn jiray. Marka anigu waxbaa khaldanaya, bal ku soco.
Dee waxbaa qaldan oo waxa qaldan xitaa lafteeda inagu inaynu isla fahanno weeyaan. Kaa baarlamankeed sheegaysaana waa la sheegaayey, weliba halkaasoo qura maahae boqolaal meelood uu faraa kula jiraa dee la
Afar nin oo waaweyn ayaa halkan laysoo dhigo, anaa waan yaaba, waan quustayba.
War waxa ku yidhi yaa la xisaabtamaya markaa waaye? Soo in baarlamanku u yeedha maaha xasaanadda laga qaado dad shacabka hadalkiisa la dhegeysto. Haddaan laba dhegeysanahayn oo uu isagu ay wuxuba aanay caqliyad isku dhaamin. Waxaan madaxweynuhu doortay horta haddaanu iska bedelin inta goorgoortay dee way kasii daraysaa. Waxaa timir yaroo dadka abaaruhu rogmadeen rogeen ee gaajo laysku dulbaktay dad iyo xoolo iyo carruur isku dulbaktay ee gurowday ee dhex galayba. Anigu dee ku dambaabi maayo, dhex galayba ee magaciisaba lagu sheegay ama muuqaalkiisa lagu sheegay. Ma dan qaran buu ka shaqaynayaa kaas? Ninka dadkiisa u damqan waaye abaarta Ilaahay ku keenay, halkuu wuxuu dee awoodu leeyahay ama hadal ku taageeri lahaa ama hanti ku taageeri lahaa ama xukuumadda u qasbi lahaa ama uu dee u hadli lahaa lagu dhex xamanayo. Maxaa markaa maxay tahay? Miyaanay mushkilad ina haysta ahayn? Marka waxa weeye haddaanu madaxweynuhu iska bedelin ciddan dee inay shaqeeyaan u doortay, ileen inay halkan u furfudhiyaan oo dadka boobaan uma doorane. Dee way madaxweynuhunbaa waxaasoo dhan ay kusoo dib ugu soo noqonaysaa. Alla waxaa xunxun u doortay sameeyeen madaxweynahay dib ugu noqonaysaa. Dee waa loo cuskanayaa, dee waa xukuumad madaxweyne hogaamiye leeyahay. Kale xaa waxaan ku maqlay wuu shaandhaynaya, wuu ku dhex jiraa rag badan oo diidayna waan xogtooda waan hayaa weli oo weliba.
Yo, xalay waxa lagu lahaa ilaa berito waxbaa soo baxaya, arrinkaas ma dhaba? Adaa jooga waddankii.
Anigu intaan ogahay unbaan ka warramaya. Dee waa la siiyey sidaan jecelay u hadli maaye. Anigu rag diiday oo uu yidhi wasiir baan kaa dhigayaa oo weliba xukuumaddii Kulmiye ka mid ahaan Dhowr nin oo ka mid ah.
Maya, waxaan ka wadaa anigu xogtay soo gaadhay waxay ahayd, ha, xogtay soo gaadhay waxay ahayd arrintaas kushaandhayn baa laga yaabaa inay dhacdo. Xalay aan ku arkay miidiyaha. Marka mar haddaad wax ka sheegtay, dee waxbaa ka jira, ku soco.
Waxbaa ka jira, laakiin rag loo yimi oo la yidhi wasiir baan kaa dhigayaa lagu yidhi baa oo diiday oo weliba erge culus loo soo diray, sida guddoomiyaha baarlamanka oo kale iyo cid kaleoo sii culus ayaan anigu ogahay oo diiday, sababtoo ah tiimkan haddaanu iska xaadhin oo shaararka yareer leh dee cid nin weyni ma ku dhex jirayo. Dee rag waaweyniba iminka way ku dhex jiraan dee waxana, laakiin dee baabiinaya shaararka yaryar leh waxay u xil saaran yihiin Kulmiye iska ilaaliya mooyaane. Kulmiye meeshuu leeyahay, Kulmiye see lasaga la'aan karaa? Meeshuu leeyahay xusbi kaloo mucaaridina ma jiro. Kulmiyihii waa la taagay, kaahdii waa la taagay. Maxaynu markaa samaynaa? Dee Ilaahay aynoo hagaajiyo dee aynu ducayno Ilaahay xukuumadda aynoo hagaajiyo, madaxweynehana naga bedelaan.
Insha Allah.
Dadkan aan xaabadhoostaaye ila ololii bay weli ku jiraane. Miyaad mid mikrofoonka ka qaadaya arag qodax oo yidhi sii daa ya miyaad arag. Waan salaamayaa, waan ka baxaya. Dee adiguna tuubaraac iyo balaayo sancadbaad intaa wadaa iyo cid la fuulee meesha aynu ducayno. Haye haye.
Way tumaracna wax iska caadi uma ka hadala. Johana ma joogtaa? Nin Johan caawa waxaan ku wari ma joogtaan u malaynaya. War qacrijaalow, bali waran. Waan ku imanayaa, dabeetana waxaan siinayaa J iyo Sakariya in badan yana jooga.
Raabi labada.
Ku soco qacrijaalow, inaade maxaad haysaa dabada iyo gudaba?
Wallahi niyow Wararku dee dibadaha.
No. No. Libaax, Liibaan, war Liibaan, miyaad hadlaysaa? Baliikaadi Liibaan, waa Liibaan, caawa bay ku horeysee. Ya war ku soco, ku soco, qaar rijaal.
Wararka dibaduhu dee waa iska caadi kolley. Dagaalkiina wuu socdaa Bariga Dhexe. Dagaalkiina iminka wuxuu dhexeeyaa Israa'iil way duqeynayaan runtii dalka, laakiin ay duqada u badiyeen ay moodaa inay gaar ahaan u beegsanayaan waa dalkii yaraa aynu lahayn, aynu saaxiibka ahayn, loo jiray Imaaraadka. Marka warar baa sheegaya waxaniba inay hoosta ka socdaan oo dalkan yaraa Sacuudigu saa dee wararka carabtooda ay sheegayaan, saxafiyiinta qaar, Imaaraadku iyo markaad qolalkooda gashid iyo waxaan baa Sacuudigan baastarka ah baa hoosta Eeraan kaga namanoo xoogaa igu soo rid buu yidhi, yara xabaday meelaha iga soo rido nimanka Imaaraadka iga baabi'i iyo inta yare kale ee Khaliijka aynu kala qaybsanay. Imaaraadku saasay leey ku doodayaan, uuna waxa wayna samayn karaan Carabtu waa ku daafad moogta, waayo dhul badan oo Imaaraadku leeyahay bay beri dhexaas ay yirahdeen waanu qaadanaynaa, gasiiro yaryar oo ku yaala Imaaraadka ayay doonayaan khasab inay ku qaataan moogta kuwan xun Sacuudigu. Marka niyo Imaaraadka aad bay ugu badiyeen garaacidda, iyana iminka way garaacayaan laftooda, way isdifaaceen oo weliba ciidamo yar yar oo adag bay leeyihiinoo iyaga gadariyiintuba. Marka horta dagaalkaasi weli wuu socdaa, laakiin waxaad moodaa iminka Eeraantu inay yara jilicday oo wixii faraha badnaa ay soo tuuraysay iyo wixii in meelihii ay arrimuhu yara bedeleen oo si xun loo garaacay. Taas waa qodob. Koley dee inaga guusheena waa guusha xabadee waxba ilaa anigu inagu waxa weye koley anigu nin baan hayo dee anigu guusha Somaliland baan raacayaa moogtahay. Waxaan kale anigu ima khuseeyaan. Qaar baad moodaa inay maxay to Iiraan iyo waxu yara xaglinayaan. No, anigu labada dale dee dalna uu ictiraafay, dalna khalad kastaa ku jire, dalna uu marmar dee danta ku kalifaysaa inaad meel khaldan xataa haddii aad khalad aragtid aad yara gashid, laakiin khaladba ma arka anigu. Iyo dalka Imaaraadka dee aanu isku xidhannahay dekadayada iyo howlahayga isku xidhanay, dee adduunka maanta aanu dalka keliya aanu isku xidhanayna waa aad baan uga xunnahay ee la garaacayo ee weliba si xun loo garaacayo. Marka niyo horta taasi waa taa. Niman iyana halkaa laftooda Ikhwaan Muslimiin ahaayo, qolada Turkiga iyo Sacuudiga iyo waxaa isku dhaabane. Ikhwaankiiba Sacuudiga ikhwaan buu aakhirkii ikhwaan buu ku dameeyey. Markan wuxuu ahaa nimankan la yidhaahdo muxuu ahaa ictisaam buu ahaa, laakiin iminka wuxuu ku dameeyey waxa la yidhahdo Ikhwaan Muslimiinka. Marka kuwan ay saacidayaan dowladdan maxay tahay Suudaan. Kuwana maanta Maraykanka wuxuu ku daray irhaabiyiintu ku daray oo wuxuu yidhi waxaanu taageeraynaa kuwa kale Imaaraadku saacidaan maaragtay, oo beryahan dambe xoogaa la yara cadaadiyey. Marka aniga howluhu dee saas u socdaan, inaga lafteenu kullay guuraheenu dee guuraha dibaduhu waxaan maqlayay Israa'iil oo yeelan lahayd kullay howlo badan baan Soomaaliya nu qabanayo biyihii iyo adigu xabaan kana saacidayaa, laakiin kullay dagaalkaasi inaga dib buu inoo yara dhigayaa. Taas waa qodob. Ta gudahan iyo anigu gudahan waxaan leeyahay Burco wax la xaday, waxaas aniga gabadha dhacsanaa waxaan iska haystaa, waxaan u haystaa baha aan waxba ka jirin. Waayo waxa weeye magaalo dhan oo aynu naqaano Burco magaalooyin kale ka duwan tahay, waa magaalo xasaasiya, waa magaalo dareen badan ayaa ayarun dhalay inta.
Oo qaxrijaalow, xalay iyo habeen horeba waxaa la lahaa macal magaalada laydh ma lahay, miyaad aragtay wax ka hadlaya?
Dee leyrba ma laho, waa dam weeye ha, laakiin alaabtan la dhacay Burco ogaa weyday, meel kaloo lagu ogaa lahaa ma jiro. Nin meelaa meesha xoob ma oonine, waxay raaceen berigii dhaqaalihii raashinkii iyo wixii dowla siinayay ciidamada iyo waxaasaba raaceen. Waxuba innagaba iska dee boodboodayna, meesha waxba ma jirin. Waayo raashin intan la eg baa magaalada laga dhacay oo ilaa maanta reer Burcana ogaa waayeen, dowladoodiina ogaa weyday. Anigu wax iga dhaadhacaya maaha. Wuxuu fi shay fiiha shay waxbaa ku jira meesha. Marka waxaa laga yaabaa dad waaweyn oo dee reer Burco inay waxaan ama ay sameeyeen oo ama dowlad ha noqdeen ama saxiib ha noqdeen oo arrinta hoos loo dhigayo, taa way dhici kartaa. Laakiin dowladdii iyo dadkiiba waxaan ogaa waayey oo ilaa maanta yaa dhacay, yaa qaatay, inta maxay ahayd? No, inaad irtaa ma dhici karto.
Dee Ninkii dee barasaabku wuu inoo sheegay, ninkii meesha mas-uulka ka ahaa in wax jiraanna wuu inoo sheegay. Marka hadday meesha waxbaa ka jira kolley.
Barasaabkana dee sidii buu u hadlayay, Anigu waan garanayaa sidii dee, laakiin dee maxaa dadkii maya, dadkii adeer, dadkii meesha u dhashay meesha Xamar baa ayaama lagu dhacay, waxa lagu dhacayo 2 days ama intaanay saacad ka soo wareegin baa wixii qaatay, baabuurkii qaatay, balkii la geeyey, wixii oo dhan waa soo saaray. Kuwaasaynu ka liidanaa markaa dee meesha Xamarkaa kuma hayno wey su-aashu. Anigu meelahan ka sheekaya halkaa weeye. Xataa dadkeenan iska qaylqaylinayeen nuudaa garaya, waxaynu nahay shicib iska hurdo oo wax allaay waxay doonayaan. Maxaa waxa waa wuxuu xaqoodii wey, maxay u mudaaradi waayeen, maxay u qaylin waayeen? Wax kale qabaa'ilka way ku qaylayeen dadkaniya. Marka iniyo shicibkan laftiisa irbadaysan aad u hadlaysaan ee leedahay shicib ba ama shicib jilcay ah oo dee garab ay duruufta inay jicisay ama shicib wax kale dee wax kale qabyaaladii ibraay dhaadhaantay mooy meel baa wax laynaga jaraya. Marka aniga hortaasi waa taa. Maanta waxaan arkay aad ma dhowto, waxaan arkaya wasiirkii generaalkii ciidanka booliiska Somaliland oo Hargeysa dhex maraya oo aad u faraxsan runtii, oo dee wax lagu farxo ah isaga iyo yani waa generaal dhamo ciidanka booliiska iyo shicibkiisa isu dhex cararaya iyo booliiska iska dhex cararaya. Waxaas waxa caalamku soo jiidanayaan moogta magaalada Hargeysa amniga, yani amniga marka laga hadlayo Xabaaso Caabiyow, waayo dee geeska Afrika kama dhacdo arrimaha noocaas. Marka taasi waa guulo badan oo lasoo jiita, laakiin dalka waxaad moodaa niyo dalka waxaad moodaa magaalada Hargeysa mooye wax kale inay filis ka leerka ka baktiyey. Halkaasunba dadkii kusoo urureen, halkaasunba la isku baacsanayaa, halkaasunbay waxa ka taagan waxa la yidhahdo caad maxay ahayd munaafaqad iyo balaayo baas. Dalka intii kale budcurka waxa ka baktiyey, waxa ka leerka ka baktiyey. Hadda Burco magaalo madaxdii labaad weyde way bay saa u noqotay, leerkeedu saa u baktiysan yihiin. Ilaa caalamku waxaan way gelayaane ma garanayno. Leyrhkii waa laga waddanka waa laga jibiyey, haddana leyrhkeedii caynkan weeye. Maxaa meesha ku jira? Meel laynaga dad fiican yahay? Ma dowladda xaqeennii baabi'isay? Waa in waxaan aada loo baadhbaadhaa moogta. Ma filmaayo dad inay dad laga dad fiican yahay meesha, waayo Burco waxay ahayd waa magaalada ugu dadka waa magaalada ugu marka la yidhahdo xagga yani xilifka iyo marka dee marka magaraysa la isboodo taabanayo ee la xiliftamayo iyo waa magaalada baa la yidhi magaaladii ragga. Maaha magaalo dadkeedu yani hoos la oran karo waa dad hurdo oo dad waxba qabsano ma noqon karto. Waa dalka meesha waxbaa ku jira, wax hoosaa ku jira, ama nimankan Ictisaam la leeyahay wadaadada aheed baa meeshan baabi'iyey gebigeedaba, hoos u hayo doonaya in halkaa wadanka, ama dowladahan ama dee daacadu ahayn, ama dadkeedii baa ka haajiray. I don't know, ma garanayno.
Dee Magaaladu rusheeyay u baahan tahay maystiri.
Annagu reer Ceergaabaan nahay marka Haa dee anigu reer Ceergaabaan nimanka Burco dee inkastoo aanu kala gobol nahay, haddana hadday sare u kacdo annagana waxbaa noo soo kordhaya oo dee waanu kusoo dhakhtar hadday yeelato, hadday warshado yeelato, waxaas waxbaa naga soo gaadhaya niyo. Marka magaalada waddankeeni Somaliland wuxuu noqday meel keliya madaxa ka nool, madaxa ka nool bay noqotay caasimadda. Taasina waa tii la isku dili jiray Xamar. Haddaad maqashaan waddanka aynu iminka ka soo goonay ee aynu ka nimi, waxyaalaha badan oo aynuga nimi waxay ahayd caasimaddaa bay ahayd. Dadkii ururkii waxa ku ururay, wixiiba waxay ku soo urureen caasimaddii. Dama garateen shahaadooyinkii, dhaqaalihii, shaqooyinkii, wasaaradihii, wax walba markiisa ay noqotay ayaa dadkii dee iska nacay meesha. Hadda ma laga yaabaa in beri dhow Hargeysa la naco hadday san kusii socoto? Way dhici kartaa, yes. Inkastoo Hargeysa aanamay naga fogeynoo, haddii iminka dariiqan Burco la sameeyo, dariiqan udhexeeya Burco iyo Hargeysa haddii la sameeyo, oo aynaan reer Burco iyo aanay weli dariiqa aanay u ololeynin, marka ilaa Ceergaab qof ka yimaada uu gebigeedaba Hargeysa u soconayo 3 saacadood ama 4 saacadood u soconayo. Markan iyo howlo badan baa iska jira. Anigu markaa kolley dowladdana dee waa canaanay, sanadii bar bay jirtay, wax badan oo aan ku canaato garan maayo. Iyada lafteeda howlaha intaa dagaalaha ku dhacay, bilaayaa ku dhacay, askar dib loo xoreeyey, dib loo casreeyey wadankii baa dib loo ciidamadii ictiraafiyay keentay, howlo badan bay gashay, dagaalo badan baa ku dhacay, waxyaaba badan way iska jiraan. Laakiin far baa ii taagan Cabdiraxmaan ilaa uu wax ka bedelo wasiirka madaxtooyada iyo wasiirka daakhiliga labada. Waxan kale baan hadda qaar baa haysta wasiirkan dibadda, yarkan Gadabirsay dheer. Anigu kaaya ma haysto, waayo kaa nasiibkiisa kusoo hagaagay, waa nin nasiib badan. Maxaaba loo sheeganayaa? Wuxuu doonaya haddaan doona aqoon ayaanu lahaanin, mar duu ictiraafkii kusoo hagaagay ha iska joogo. Laakiin anigu kuwaan haysta waxa weeye wasiirka daakhiliga oo nin oo runtii yara nin xarakaad sameeya oo carcaray, laakiin dee nin weyn aqoon badan aan lahayn ah, iyo kan amniga hoos nabad sugidda haysta, iyo kan kale isna haysta muxuu hayto kan madaxtooyada, madaxtooyada adeeg.
Yarkan madaxtooyada dalkan moodi karo waa ina yaroo hadduu doono ha iska firfircoonaado, hadduu doono wax ha barto, laakiin meeshan aqoon weyn baa loo baahanya madaxtooyada markay tahay. Nin wadanka waxa weeye, waayo madaxweynuhu madaxtooyada waxa weeye wax kasta oo madaxweynahana lagala hadlayo, wax kasta oo madaxweynuhu soo dirayo, ninkaa yar baa hor fadhiya. Dayg kul wax walba. Marka ninkaa yar waa inuu madaxweynuhu meelaha kala geeya, halkana uu keenaa nin khabiir ah oo dadkan iyo wadankan u turaya oo wadankan madaxweynaha ay isu yara dhow yihiin. Sidaa waa inuu halkaa nin keenaa. Hadda ninkaa matalan nin khabiir oo magaraysa yara weyn halkaa waa inuu keenaa. Xataa haddii anigu waxaan qabaa wasaaradda daakhiliga si nin adag la keeno oo wasiirka aan la bedelin, kaa madaxtooyada ee yar waxba ka socon maayaan, wax badan baa istaagaya, because kaa yar bay waxba sii marayaan. Haddii dee la keeno nin adag oo halkaa madaxtooyada nin adag, ninkan iminka la yidhahdo ina jirdoo kale, waana weli waa xooga, waa la keeni karaa maanta, wuu ka shaqayn karaa wasaaradda daakhiliga. Way baa loo keeni waayo wasiirka daakhiliga looga dhigi waayo? Waana nin sarkaal oo ciidanka ah, waa nin wada dadka kala yaqaana. Raggii adkaayo dham nimanka ninkan kama shaqaysiin, wuxuu ka dhigay la taliye, la taliye, la taliye. Bal iminka ina jirdaday muxuu u dhiibay? Weli waa nin tacliim badan oo wuxuu doona ha noqdee, dee waxa weeye waa askari weeye. Hadduu dhiibo wasiirka daakhiliga wadi lahaa. Ninka la yiraahdo kii ka yimi Xamar ma garanaysaan, muxuu ahaa gadabiirsay, muxuu ahaa magaciisi, wasiirkii maaliyadda, way buu udhigi uga dhigi waaye wasiir uga dhigi u dhibi waaye, khibrad buu leeyahay niyo. Markaa dhan waxaan uu inoo soo ururiyey iska kama yaryar ciyaalka ahi ma filaya inay odayga ka saarayaan, wayna fashilinayaan runtii. Marka intaasuu kusoo gabagabeynaya. Ilaahay dalka inoo barakeeyo. 10kii bilood waxaan ku jirnaa, 10kii cisho ugu dambeeyey Ramadaan. Dee kuwii Xamarna waa adiga arkaya oo waa tubaalkiina waqacay, qoladii reer Puntland samadaasay marayaan, kolalkaa khayr kama soo socdo. Laakiin dee kolley innaga waxaynu u baahannahay, inagu waxaynu u baahannahay ictiraafkiinaynu, xataa ictiraafkii kamaynu sii shaqaynsiino, waxaan dhammaan imkaan kamaynan dhex faa'iidaysano dowladahan Khaliijka ee la duqeynayo iyo umaynaan hiilino. Ilaa waxa ilaa inaad qaar baa waxay ku oranayaan, "Maya, maya, maya, haynagu taataabanina, innagu waxaynu nahay dhexdhexaad." Waaye dhexdhexaad ma noqon karno, ma noqon karno dhexdhexaad. Dhan baynu nahay, waynu cadaysanaa waxan, ilaa dowlad baynu noqonay. Hadhow ma laga yaabaa inay yidhaahdaan qoladan Imaaraadka iyo Israa'iil iyo ilaa juuqdiiba laynaga waaye, inay yidhahdaan, war waxaan wax ku aan wax u dhiibanay oo waxaan ya ilaa dadku adduunku waa wada taxaalufka weeye. Marka waa salaamaya, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. War waan ku salaamayaa. Hore waxaynu u maqli jirnay nin lagu magaca naanayso Basmati. Timiro, waan ku salaamayaa. Soo dhawow. Maxaa la yidhaahdaa? Waa inaad fiican tahay baan rajaynayaa. Suldaan Timirow, timirtii ma soo celisay? Bal laba kelmadood qaado, dabeetana odayaasha kale ha iska sii sheekaystaan. Balka ku soo dhawow bal.
Haa, wareer adeer, waa idin salaamay. Horta si guud baa idin salaamaya caabow. Horta waa Ilaahay mahadii haddii qolku dee saaxaddii ku soo noqday. Qolku ayaama dhaweyto Cali Wajiis iyabaa ka dhex hadli jiray iyo Caliyaro Caliye waa soo laabatay. Inaadeer, waa 10kii dambe kole, waa iska bil khayraad, alxamdulilah, carrada Ilaahay nabad weeye. Dee dowladduna waa shaqaynaysaa, kole bini'aadanna khalad lagama waayo. Wasiirka oo imika inankaa ka horreeyey sheegay sida wasiirka arrimaha gudaha oo kale, wasiirka arrimaha gudaha waa nin weyn oo dalka abaal ku leh, SNMtina ka mida. Marka anu ma qabo in wasiirka la bedelo, waa ninkaas waa shaqaynayaa.
Xusbigana abaal ku leh, xusbiga timirtana abaal ku leh.
Maya, arrinkaasi ma jire. Waa nin adeer dalka abaal ku leh. Marka anu waxaan qabaa ninka iyo wasiirka madaxtooye. Wasiirka madaxtooye waa nin aqoon-yahana, waa nin dhalinyaro ah, waa nin active ah, waa ragga la doonaya beri ka maalin dalkan inay hogaamiyaan ee madaxweynuhu soo tababaray ee cabqariyiinta ah ee shacabka reer Somaliland berri toole waayi doona. Marka anu ma qabo ninkaa dhalinyarta iyo wasiirkan arrimaha gudaha raggaa in la taabto. Dowladii hore Kulmi waxaynu naqaanay shanta wasiire lama taabtaanka. Marka labadaa nin iyo rag kalooba waxay ku jiraan shanta wasiire lama taabtaanka. Laakiin wixii kale isku shaandhayn anagu waa soo dhaweynaynaa. Dalkuna isku shaandhayn buu u baahan yahay. Laakiin dee wasiirka madaxtooyada, ra'iisul wasaaraha dalka, inaan ninkaa lama bedelayo. Wasiirka arrimaha gudahana waa oday nabadeed, waa nin talaqabeena, waa nin waayeela, waa nin maxay tooley runtii dee dadka isu jiijiidaan.
Systemka dowladnimo, tawaayeelnimo, ta madax dhaqameednimo wadarka hadaladiisa. Marka in adeer, anigu labadaa ninba positive baan u hayaa. Xaa kale dee Somaliland wax 100% horta adduunka wanaagsani ma jiraan. Dowladaha waaweyn ee Maraykanka iyo dee ma garanaysaa Ruushia baan ma garanaysaa dhaliile oo dhibaatooyin ka dhacaan. Marka waxyaabaha maalinlaha ee dhacaa nolosha bini'aadanka qayb ka yihiin. Marka dee xukuumaddu way shaqaynaysaa, si fiican bay wax u socdaan. Somalilandna dhexdhexaad kamay noqon arrimihii dee bariga dhexe kamay noqon. Khaliijkii oo carabtay toos u taageertay inaad ina aragteen mooyaane, malaa dee Twitterka iyo meelaha lama TikTok unbaa la soo galaaye. Marka
Timirti ma la helaa ama ma la soo celiyo?
Marka arrintaasi halkaa wey. Arrinta kale Burco, in adeer, Burco dhibaatada haysataa waxa weeye dadkeeda kii wax bartay iyo kii wax haystay labaduba inaad Hargeysay guryo ka dhisteen iska degan yihiin. Burco waxaa iskugu hadhay dad xooluu ka baxeen iyo dad doorashooyin lagu keenay iyo dad abaari keentaya. Burcadii asalka ahayd waa inta hariibtay oo qurbahaa gashay.
War joog, joog.
Iyo
Joog, eeg, Burcad Burcu si dadban meeg ugu qaadanayaa, ka war.
Inaad erikaadi Burco kamade waxaa ka timi meeshii haya bari oo Etoobiya ee caabow, annagaa reer Burcayna weydiiyo.
War joog, joog. Burcu meeg u qaadanayaa, ka war, isagoo nigis Muuse Cabdalla sita. War timirtii nooga war.
Me Caabow, marka anigu waan qabaa Burco in adeer waxyaaba badan baa haysta. Waxyaabaha ugu badan ee dadku marka meelaha la iskugu yimaado loo tiriyo waxaa ka mid ah habaarkii Sheekh Bashiir oo dee nin weyn oo darwiishaba magaalada habaaray. Marka taa qureed wayna haysataa. Caqabado badan baa haysta. Burco waxay ka mid tahay Somaliland say u dhisatay gobollada aan waxba ka faa'iidin marka laga yimaado intaa amniga iyo dee qarannimada mooyaane. Somaliland Burco waxay ka faa'iiday ma jirto. Burco maalinta cod loo baahan yahay waa magaalada ugu qaalisan ee waxaan kuuri la soo wada dego. Waxaan kuuri midaan 30 sano kuba soo noqonba ayaa waxaan kuuri hoteelada waa la isku laayaa maalinta codka la qaato ee ay foodgareeya.
Marka Isugu hay Suldaan Timirow, dilaadunbaa waxaan ku uri iminkana sheegay halkan sanad, maxaa leeyahay, sanad in ka hor waxaan malaya sanad iyo bilo sodigii maa halkan nagu lahaa Burco waa lala haday, galbeed baa fuuqsaday, kanaan xukuumaddii aad maxay ugu qaban weyday?
Inaad arcaabiyow, dee horta Rooma maalin laguma dhisin. Roob intuu caawa dao berri doog soo saarayana ma jirto. Xukuumadda waxqabadkeedu waa gaadhayaa. Iminkana howlo badan baa ka socda. Hadday madaarkii tahay wadada Burcatu Hargeysa in laynoo ma garanaysaa dhisan, waan rajeynaya madaxweynuhu noo dhiso, walow wadada aan laba dhiso inuu arrimo siyaasadeed ay u taagan tahay oo la isfahansan yahay. Laakiin haddana waan rajeynayaa madaxileedkiisa inuu dhiso ama shanta dambe markuu kusoo noqdo. Madaxweynuhu laba teeran buu leeyahay. Hal teeran buu imika madaxweyne yahay. Hal teeran markuu dhamaysto shacabka reer Somaliland mar labaad bay dooranayaan. Waa sharaxan yahay. Maadaamuu yahay madaxweyne ictiraafka keenay waa loo abaalgudayaa. Waa madaxweynuhu ictiraaf u keenay, mar labaadna waa musharax, marka labaad buu adu doona Burco madaxtooyada inooga dhisaya. Marka waqti fiican baynu haysanaa, dowladduna waa bilow cusub. Marka ha imaan xumaanina, waqtigu waa inoo imana baan leeyahay. Marka dee carrada Ilaahay nabad weeye.
Waa mahadsantahay. Timirtaaguma hayne. Johanne ma joogtaa in adeer? Johan ma joogtaan malaynaya. Maxaa la Cali iyo Sakariyo ku socda iyo Geediyo hadba kiina waqtiga haya. Waan sii yar jeesanayaaye, waxaan ku iri siiyasad ma joogtaa Sakariyo? Cali ma joogta adigu? Hade qaxri jalo inaad xukuumadda timirtayna waashay moogta xukuumad timireer yanaysa miyaad arag?
War inaad dadkan way seexdeen ama iska hadlaa, anaa energy fara badan haye.
Waayo, Waxaan ku qoslay waa shay suldaanku waa bilaayo, wuxuu yidhi waa waqti waa wadaad wixiisoo dhami waa bilaayo iyo hadalkiisu wareedhe. Anigu dee ma oranin kan madaxtooyada hala eriyo. Waxaan ku yidhi meel kale ha loo bedelo wasiirkan daakhiligana, meel kaloo intaa yara dhaanta wasiirada macdanta iyo meelaha loo dhiibo. Laakiin labadaa wasiirniyo waxaynu u baahnahay, suldaanow, rag aad u khibrad leh. Anigu eeg, ma inankan Khadar ma diidani, waa nin, waa runtii waa nin mustaqbal leh. Laakiin inaad waxa weeye 65-tan malyan ee Somaliland waa dad aad u kulul. Madaxweyne uma dhexay karo inankaa yari. Yacni nin khibrad leh baa halkaa anigu uga baahnay. Isaga hala diro, ha laga dhigo meel kaloo ka badanba hala geeyo, xataa wasiirada kale hala geeyo ee nafta leh. Laakiin madaxtooyada hala dhigo nin khibrad leh adeeg Oo 67-da malyan ee Somaliland ee afkumishaarka ee afdablaha ee balaayada ee iyo madaxweyne u dhexeeya oo qabiil walba yirahdo waxaasay doonayaan, halkaas waxaas ka dhaceen, saa weeye. Way madaxweynaha isku da' yihiin, hadeeg xoogaa ka da'yar hadduu doono, nin aad uga yar ha noqdo, laakiin ha noqdo nin khibrad leh. Waan ku salaamaya intaas way anigu, laakiin anigu ma lihi. Waa runtaa odagan ee muxuu ahaa la yirahdo, muxuu ahaa magaca leh la yirahdo odagan dee Sandheere waa nin weyn weeye, waa nin aad u carcararay, waa nin runtii dee marka, laakiin wuxuu ba isaga laftiisa haligaysaan. War meelaha yara qabqabow geeya oo caadiga ah, meesha wasaaradda daakhiliga waa lagu waashaaniyo. Islaamiya xataa
Wallahi inaad hadalkaa waa qabaa, waa ninkaas waa nin weyne, meesha wasaaradda in laga bedelo waan qabaa. Dee ninkaas Cirana waa la soo shaqey, waana la soo halgamay. Dee jufadana abaal buu ku leeyahy, ma fahamta? Marka waa loo abaal gudayaa Sandheere. Marka arrimo badan baa jira in maaliyadda la geeyaan jeclaaba anigoo odaga meesha kulule dee laysaryanaya laga kaxeeyaba.
Ni odagu Duur muxuu u geyn waayay halkaa niyo?
Wasaaradda daakhiliga.
Ha.
ها والله duur weyn u geeya. Iminka ninka ku habboon waa Duur. Qabyaaladii waxaa cidima eegayso, laakiin waxaa la doonayaa hadda Duur soo maaha nin Muuse Cabdallah, wallaahi bilah ku habboon yahay, waayo waa nin hadalkiisu cad yahay oo berigii baan ogeyn magaraysaa ceerga wax ka dhici jireen, maaha nin dadka u kala qabyaaladeeya, waa nin cad weeya oo hadalkiisu cad yahay. Ha geeyo, ha geeyo.
Dadkeenu waa iska qabaa'ilo, waxa la odhanaya meeshiiba family baa haysta, iminkaa laga eedlayo, meel kasta laysariyanayaa. Markaa Duur xukuumaddan meel uga banaani ma jirto inaadeen. Dadkeenuna waa aragteen oo dee ilbaa wax lagu eegaa isha qabyaanada 100%.
Imika Ukaadi waar Sakariyo Cali oo kiina ka soo qaatay nagada haddaba timirta nagu wareerinay, xukuumadda timirtooda ka saar lahay tahay.
Ma fahantay?
Fada uu abaalka ku leeyahay ma waxaad ka hadlaysaa waa raggii buurta galay.
Waa dab libaaxow.
Waa ku salaamayna.
Dowladda iyada keentay waa ku salaaminaya inaad dowladda adeerkaa aad leedahay reer baa lala soo halgamay adeerkaa. Inaad ciyaalka yaree ya maxaa tiri cabo?
Xukuumadda timirta xukuumadda Xukuumadda timirta, xukuumadda timirta.
Me waa mahdigii, waa Johnson one, waa Johnson.
Eeg, xukuumaddii Silaanyo beri inta wax yar dhaceen baa wax lagu dacadeyn jiray baasmata moogta.
Wareere cadow jibiye iyo caabiyo, war nimanka Muuse Cabdalle maxaad ku haysataan haddii ictiraafkii inoo keeneen?
Ma inaad ictiraafku waa raganimo, dhiirashada uu inaad ka xaqiri maayo wuu leeyahay ninkaas.
Ee, surwaal soo xidhay baan ulaana laag waxay sitaa nigiskii weynaa, nigis baaldiga ee la odhan jiray nigis Muuse Cabdalle.
Cuna. Inaad wixii
Meeshaan ku cusubna in adeeraha nala yaabina waxa marka baasha cusubtay baadhbaadh bay leedahay.
Inaadan mee waxaynan kala garanay ciyaalkii yararaa gaajoonayey ee qaydinaya berigii Waddani ee intaad meeshii soo tubtay ayaa doonaysa inaad wax hagaajiso ciyaalkaa, waxaad inaad kontarag yar yar iyo shaqooyin hoose geyso dad dalka iyo dadka oo magaca sharafta iyo madaxweynaha iyo cisigiisa ilaaliya oo nala odhan madaxweyne waa inan ka cabanaya dhammaayo Somaliland ee ictiraafka keenay ayaa inan maxkamad doogayo inan ka cabanaya hadashay. Tuugtii baa timirta dhacaysa iyo bariiska dhacaysa suuqay maraysaa. Kuwii dadka laayay ee madaxa ka toogtay ilmaadeeradaa buurtaada galayna suuqay marayaan. Kii Xamar ka soo shaqeeyey NNS ahaa iyo security-ga Xamar ahaana mushahar baa lagu siiyaa, meeshu ka shaqeeyaa oo madaxtooyadu cunayaa oo adeerkii baa joogaa. Yaa inaad waxaasoo dhan baad intaad samaysan leedahay hala amaano, hala amaano madaxweynihii. Madaxweyne waanu ogollay, laakiin sakaasu kaa diraye. Madaxweyne haddaad ka naxayso taadan xashiishka inaad soo ururisay ummadda ka hor qabadhe. Waa ka baxay.
Waa Sakariya ma joogtaa? Sakariya ma joogtaa? Calow ku soco. Jawhaan caawa lama hayo, waxaan malaynayaa way seexataan filayaa.
Waryaadhahen, aad baan idiin salaamay. Inkastoo 10kii dambe la galay, haddana
War calow waa tan ka soo baxday Suga, hadday soo noqotay, hadday soo noqotay.
Suldaan Timiro. Ah,
Mama
Ka soo bax.
Ku soco, ku soco Mujaahid.
War Suldaan Timirow, inaadan waxaad yeeshaa bal farriin iga gaadhsiiyo oo bal shanta dambe ha u dambaysa shantan haynala dabaashee. Madaxweynaha waxaad tidhahdaa, war xaaji, sidani si ina anfacaysa maahee.
Wallahi wallahi waa qorshe mujaahidku waa balaayo.
Bal dadki Dadku waxay ku leeyihiin
Magacaas uu baxay caawa.
madaxweyne Uu may magacaas amba baxee dee madaxweyne Halgan dheerna waad u saamartoo meel walba buura lahaayo dee yacni waxaynu dee ogeyn dee wada lahaaye madaxweyne. Waaba halkii ninkii muxuu ahaa Balli Mataane madaxweyne bamar yara cadhoodoo bal arrimahan isdul fuushan iyaanay mar inagu wada qarxine wax kala maaree oo dalkan bal si uun dhinacuun u kala jiheeyo ummaddii way soo wada taagan tahay. Maxaa Muuse Cabdalli baa soo taagan laftiisii. Marka waxaan leeyahay bal xaajigaa bal naga gaarsii suldaan adaa dee malaa u dhowdhoowe.
War caabow, hadda waxaan dhegaysan intaan kaa maqnaa oday yaroo Maraykanoo jaraar ahaan jirayoo aad uga faallooda militariga iyo adduunyada siyaasaddeeda. Somaliland dagaalka way ka faa'iiday.
Haye.
Haddana Somaliland waynu ka faa'iidnay. Istaraatiijiyaddii ni Somaliland kor bay u kacday. Siyaasaddii difaaca Somaliland iyo si halkan ku naalo bagcaddii ayaa kor inoo kicisay. Wax allaala wixii uu difaac dhigay Maraykanku ee Baxrayn iyo Gadar uu ka galay Eeraan hoosta wixii waa la baabi'iyey. Marka innaga halkeennii yarayd baa Ilaahay kor u qaaday garaafkeedii. Dalalka ka faa'iidayaynu ka mid nahay insha Allah bismillaahi kariim. Marka waxaan leeyahay bahalkii suldaanka waa bal inooga faa'iidee inaadeen waana daynaa odayga adeerka ah.
Suldaan, ha, Suldaan Timir ma ka faa'iideyn karayaa bay kula tahay? Johanay ka soo baxinaada. Suldaan Timirna way nala joogaa.
Suldaan.
Dhamayso kelmadaada inaade waxaan malaynayaa jacada joog adoo hadlaya baan ayaan kaa dhex galay. Raalli ahow, kelmadaada dhamayso, deetana Johana ka soo baxay.
Waan dhamaysta, waa boobay inaadena Johanay soo gal, waa iska booba anu markaan doonaya.
De horta wallahi maxaayeen hadalba waxaan ku yidhi idinkaa dhameeyey. Tan imika uu ka hadlayay haddaan raaco Cali Jabiyey, waa run maxaayeen imika dagaaladan ka dhacay xaggan bariga dhexe, welibana maxaayeen dee dekadahoodii waa tan imika maxaa la curyaamiyey dekadii ugu weyneed ee maxaayeen Jamal Cali iyo dhulka waata maxaayeen dhulka lala simay. Dee reer Somaliland ama maxaayeen dowladda Somaliland hadday ka faa'iideysanayso way fiicnaan lahayd, laakiin dowladdani maidinla muuqataa inay tahay mid wax ka faa'iideysanayso? Gebigeedaba indha isku haysta sidaa maxay arrimaheedii gudaha dee wax uga qabsan kar laadahay, iifiisa maxay wax uga qaban kar laadahay?
Yaa xukuumadda timirta.
Ayay Halkana ayay halkana maxaa jaanisku maxay ku seegaya? Waayo imika oo kale waxay ahayd ma garanaysaa in xiriirkeeda dee dad diblomaasiyahoo garanaya shaqooyinka noocan oo kale inay meesha keensato. Waynu ognahay maxaayeen wasiirka arrimaha dibadda in aanu ahayn nin maanta maxaa ka bixi karaya arrinta. Anigoo maxaayeen isaga dee shakhsiyadiisa dee xumaan uga jeedin, haddana ma aha dee nin maxaayeen kartideedii leh iyo aqoonteedii toona. Qofka waxa fiican marka meel la geenayo, welibana arrimaha dibadda oo kale, in maxaayeen de ma garanaysaa wixii uu garanayo dunidii maxaayeen sida maanta ay u kala shaqeeyaan iyo waxyaabaha dee loo baahan yahay. Ninkanna dee ma aha nin arrimaha maxaayeen maanta wax ka qaban karaya. Marka meesha waxaa loo baahan yahay in maaragtay la geeyo nin u qalmo positionka, waayo ka maanta jooga uma qalmo positionka. Taasi waa ta. Innaga reer Somaliland waxaad moodaaba maxaaye waxaan danaheena ahayn inaan maaragta ku mashquulsan lahay oo maxaa la yidhahdayeen arrimaheenii gudaha oo ma garanaysaa jaafaajiriqii ayaa weli maxaayeen dhexdeennii ina haysta. Kamaanaan waantoobin warbal waynu arkaynaa arrimuhu halkay maanta marayaane waxyaabo maaragtay intaa ka wanaagsanoo gudaheenna ah inaynu maxay ka tabaabushaysanno. Tabaabushayshi baan meeshii jirin. Dadkii wanigan arkeyna maxaayeen wadankii waxaa ka jira abaaro xun baa ka jira, abaaro aad iyo aad u xun baa ayaa jirta.
Laakiin haddana ma arkaysid maxaa dowlad ka hadlaysa, arki maysid maxaa ahayeen maanta oo kale waxay dowladdu inay dee arrintaa ka hadasho, inay ma garanaysaa dee dhibaatooyinkan taagan maanta ee abaartu keentay inay ka hadashaa bay ahayd. Laakiin wixiiba waxaan kuri wa iska indheeyatirto, watan weli maxaayeen ku jirta xaafladihii iyo ma garanaysaa afraado ay u qabanayso dadkiyo intii dee tijaarta ahayd iyo intoodii, laakiinse ay ilowsan tahay ummadihii ay wax u qaban lahaayeen inay ku dul hoos gaajoonayaan, ay gaajo awadeed u dhimanayaan. Waana ayaan daro in maanta maxaa la yidhahdaa iyadoo bulshadii maxaa hayeen wadanka maxaa la yidhahdaa iska daa xitaa kuwii danyarta ahaa ee kuwii kale xoolihii ka dhammaaday ayaa maanta maxaa hayeen haraad u baktiyaya. Islaan yaroo maalin dhaweyd hadlaysay, wallahi waan ka naxay. Ilaahaygu waxay tiri iska daa wax kale bay tiri, maxaa yeelay biyo aan dhuuntaa marno ma hayno, carabkii baana qalalay bay ku leedahay. Waxaana ayaan daro ahayd habeenkii ka horreeyey ayaa waxaa la soo bandhigayey xafladii la dhigay maxaa yeelay afraadda ee ma garanaysaa iyo dad dee gebigooda waxaan kuri wada faxay faxay caloosha wada faxday ee meesha soo taagtaagnaayeen iyo ummadan maxaa yeelay markaa lagu soo qabanayay sida gebigoodiiba ay u dhammaadeen, gebigooda waxay noqdeen harag iyo lafo. Marka cuqubooyin baa inagu soconayaa. Dowladdu waxa weeye ma garanaysaa inay arrinta wax ka qabato, waayo dadkan cid kaloo u maqani ma jirto. Ta kale iga yaabisay waxa weeyaan berigii hore waxaynu arki jiray marka waxyaabaha noocaas oo kale ay soo kordhaan, waxaynu arki jiray dadka deegaanka ah ama dadka maxaa mas'uuliyiinta ee deegaanka ka soo jeeda ama cuqaasha xagaa ka soo jeeda oo hadlayaan arki jirnay. Imika wax hadlayaaba ma jirto. Anigu waa ta iga yaabisay. Dadkii miyaa la sumeeyey? Ma de ma waxba lagu muday? Ma lacagaa la siiyey dadkii mas'uulka ahaa? Garan maayo. Waa ta iga yaabisay. Instead waxaa lagu mashquulay waxyaabo yararoo basiid ahoo aan waxba ahayn oo lagu odhanayo hebel baa maxaa ahayeen TikTokgiisii ama muxuu ahayeen Facebookgiisii wax ku soo qoray. Marka dowladdu maxay priority-ga baa ka ambaday arrimaheeda, maxaa la dhahdaa, arrimaha gudaha markay noqoto. Markaa waxa weeye maxaayeen inay waxyaabaha iska saxdo ee meelaha ugu ay u baahantay inay wax ka qabato ee abaarahaas oo kale inay wax ka qabato oo maxaa yeele iska dayso maxaa yeele dadka yarare ee ugaadhsanayso ee meelaha wax ku soo qorqoray. Midda kale maxaa yeele madaxweynuhu ma beejabayaa? Waa maxay mid wax qof walba waxaa loogu marmarsiyoonayaa madaxweynuhu maxaa wax ka sheegay ama madaxweynuhu wax ka qoray. Soo wad madaxweynuhu maxaa yeele ma wuxuu ka wanaagsan yahay kuwii kale ee soo maray? Soo kuwii isagu dadka waa aflagaadeyn jiray maaha ee welibana odhan jiray maxaa yeele maxkamadaha la geeyey? Ma maantuu maxaa yeele wanaagsanaadayoo kuwii hore ka wanaagsanaaday? Soo kii odhan jiray maxay dadka xorriyaddooda maxaa yeele dee xaq bay u leeyihiin ayaan maaragtay la ciqaaban? Isagii baa tii maxaayan ku dhaqan. Midda kale waxa iga yaabisay maxaa qof walba wuxuu ku odhanaya madaxweynuhu war uma hayee, waxa weeye dadka ka hooseeya. Madaxweynuhu war uma hayee waxa weeye maxaa yeele in adeerkii Xasan Ogaaliyo maxaa kii kale shaar cawarka u ekaa, wari laba magaciisii, waa dadkaasaa lagu odhanaya. Madaxweynuhu dee isagaa la doortay, ummadahan kale maanaan dooran. Markaa of course dee mar walba maxaa iyaga wax laga isagaa maxaa ahaye dee maaragtay mas'uul ka ah ummadahan kale, isagaana la doortay, isagaanay tahay maxaayeen umana haysta anigu maxaa inaan waxba ka ogeyn. Of course wax kasta wuu ogyahay. Ma dadkan og maxaayaan fiideo walba maxaayaan ay soo dhigaan inta daawatay kaaga sheekeynaya maxaayeen fiideo hebel intaasoo milyan baa daawaday. Waxay kula tahay inaanay ogeyn? Ma waxay kula tahay inaanay ogeyn maxaa la yidhahdaa waxyaabaha waddanka ka soconaya? Of course wuu ogyahay.
Haa, waa mahadsantahay ilmaada gaabush buu ahaa. Marka dee waxa weeye sidan maxaa aragtay inay isku dhaanto hadday noqoto gudaha iyo hadday noqoto dibaddaba. Midda kale dee waxaabad moodaaba in dowladda maxaa ay u shaqeynayso maxaa kelig oo waxyaabo maxaa aan shaqadoodaba ahayn oo iyagaba aanan quseynin inay midda kale maxaa ay ka dhex shaqeynayaan. Marka ninkan aad idinku iminka ammaanayseene wasiirka arrimaha gudaha isaga laftirkiisa u baahan bedel, in la bedelo oo la keeno maxaayeen qof adadagoo wadanka maxaayeen arrimaha gudaha maxaayeen ma garanaysa wax ka qaban karaya meeshay wax ka dhacaan. Oo maxaayeen iminka odaygan joogayay dee gelinbu waa nooc. Waxaan soo xasuustaa markaan arko Xasan Sheekh baan soo xasuustaa ayuu odhan jiray mar kasta qof maxaa la dhahaa nooc baan ahayo duruufaha ay bedbedela. Gelinbu waa nooc anigu meel.